Waxaan rabaa inaan ku iraahdo marka hore, xisaab ma taqaanaa? Xisaab ma taqaanaa? Ma ka warqabtaa waxaa jira? Ma la socotaa 20 qof iyo 20,000 oo qoys maku kala saaran yihiin? 20 qof iyo 20,000 oo qoys maku kala saaran yihiin? Ma garanaysaa da meesha aada joogtid iyo meesha aad ka timid? Ma ogsoon tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkaagu ay barakacayaan, dhibtoonayaan? 20,000 oo qof iyo 20,000 oo qoys ma ku kala saaran yihiin mise kuma kala saarna? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo simple question maanta, inaan ku idhaahdo waxaa Habargedir dowladdan u matala. Horta waa lagu kala tegey oo Soomaaliya way kala socotay, balse waxaan rabaa xisaabtan yartaa qof kastoo Habargedira markuu soo xisaabiyo ha ii soo celiyo jawaabteeda. 20,000 oo qoys oo hooyo iyo aabba ah iyo hal cunug ama laba cunug iyo hal qof oo martiya oo ama la dhashay ama curyaana ama labadaas isqaba dhalay ama la dhashay, shan qof bisaan qoyska kaaga soo qabanaa. Nin iyo naag isqaba, laba cunugay dhaleen iyo hal qof oo la jooga oo ama aabbahood ama hooyadood ama walaalkood ah ama gabar laga dhinto walaalkiis dhalay ah ama wiil laga dhinto. Shan qof bis, qoyska ugu yar Soomaaliya shan qof. 20,000 oo qoys waxaa ku dhufataa shan, waa 100,000 oo qof. Adiga Habargeertaan kula hadlaa, 5 daqiiq bisaan ku jiraa, waa shaqo tegayaa. 100,000 oo qoys, 20,000 oo qoys oo min shan qofa, 100,000 oo qoys. Okay, 20-kaa nin oo Habargedirtaa ayaka waxaad ka dhigtaa min 20, qoyskiiba 20 ka dhig, 400 oo qof ay noqonayaan. Afartooda boqoloo qof waxaa ku dartaa 400 oo lufluftayaalahoo la jooga, 800 ka dhig oo Habargedira. 200 oo ay dowladda ka shaqaaleeyaan ku dar, 1000 qof waaye. Walaalayaal, 1000 qof miyaan 100,000 oo qof u dilnaa? Xisaab iyo xasuus. 1000 qof miyaan 100,000 oo qof u dilnaa? 20-kaas qoys, 20-kaas nin waxaa la siiyey dhulkii Xamaroo dhan, xil lama siin, tuba bullaacadaha la siiyey. Nin Habargidiroo boos haysta haddaa aragtid iisoo sheeg. Cuuryaan ha ahaado, gabarh Habargidiroo boos harta hadda iisoo sheeg. Waxay ayakaa marka qaarkoodaa saaka waxaa loo soo diray inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayaan. Walaalayaal, Habargidir haddaad tahay oo dowladdan aad iigu jirtid, adigaa imatala ee idifaac, power sharingkaygii soo qaad. Ha ibaaranin. Soomaaliya waxa ay wada lahayd Casmar ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, Soomaaliya waxay wada lahayd waa la kala qaatay. Aniga Habargidirta intaan haaya dan guud maahan, dhul la dhisa Kaaraan maahan iyo waddooyinku macaawino Ruunurgood maahan, ciidanka dowladdana Odowaa u dhiib, Calisow ka qaadi, Tooxow u dhiib maahan, safaaraduhu Jicibow iyo Tooxow iyo Calisow maahan. Walaalow, waxaan kaa rabaa Alcadaalow, haddaad doonaysid nin Habargidiroo Saleebaan ahaa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa weerar kartaa, waa nin cayra. Come on, hore u socogal adoo naftaada weerar, laakiin adigoo condom Abgaale haddaad weerar kartid weerar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur midaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, suud la soo qaatiye fara la taagtaago waa ka gudubtay, tanu waa ka gudubtee. Ninkii dhiiglahow kaca waaye, tanu dheglaasalaagla waaye. Odaygan waa dictator. Cabdiraxmaanow, ilxumadaada maalin kasta ma eegan karo. Cabdiraxmaanow, war meel lala soo istaago hadduu macno samaynaya, anigaa leef la taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, runta u dhaadhac. Walaalow, maalin kasta ilxumadaada ma eegan karo.
Cabdinuurre Siyaadna midaan leeyahay, Cabdinuurre Siyaadow, horta Ilaahay baa ku dili kara kuna noolay kara. Anigu uma jeedo Sacad mucaarad aho bannaanka taagan, Saleebaan mucaarad aho bannaanka taaganna uma jeedo. Labada qof oo cayrkaa, saddexda qof oo cayrka oo qaylqaylinaysa, warnimayahu, haddaa Habargiri kale weyseen, cayr ma haysataan. Haddaa cayr heshaan, Habargiri waa helaysaan. Axmed Filaj meesha liifka laga dhacayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Xasan dhiiggan waa ku dhadhamay, Habargidirtaanu waa kufsaday, 20kaas qofoonu u qabtay. Ma ciidan iyo dad helaysay, Cabdiraxmaanow, mise iska mooday haddii ilay koreen laaca aragtay laagga ma og tahay? War Cabdiraxmaanow, yaan lagu jajabsanin. War walaalow, yaan lagu jajabsanin. War annahay jabinin, adnahay jabinin. War Cabdiraxmaanow, meeshaan haddaa u qaadatay, walaalow, muqaawamo annakaa samaynay, ma aadan joogin dalkan. Walaalow, annakaa garanayna sida haddii ilay korriye hogaamay kooxeed kobaca ceelqaba ilaa Calimahadi shaqaynaya laysaga dhiciyo. War Cabdiraxmaanow, walaalow, qosolku jab ha noqonin. Aniga kolley waa kuu oynaa, tolbeelay, tolbeelay, Cabdiraxmaanaa layga dilay, tolbeelay, tolbeelay, Cabdinuure Cabdu walaalkay waa la dilay, tolbeelay, tolbeelay, walaalkay Koofi waa la dilay, tolbeelay, saasaas kale. Awalba cayrka waa u barooran jiray, Dabla Caydiidba waa la dilay, waana ka hadli weyseen. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, dadkan la dhibaataynaya qaraabadaada waay. Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu istaagaya lama arko. Waxaan rabaa inaan dhaho, xisaabtayda yartaa aan kugu soo celiyo. Haddaadan xisaab aqoonin, walaalow, qaladaa u nooshahay. Page-kan waxaa la yidhahdaa Xogsane TV. Qof kasta oo danaynaya Jamaal Nuur, qof kasta oo doonaya xisaab iyo xasuus inuu ku dhaqmo Habargidira, hadda follow ha dhaho, hana share gareeyo. Aniga 20 page aan haystaa, 20 page. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Jamaal Nuuro memorial loo dirayna waa la soo celinaya, waa helayaa. Farmaajaba memorial u diray, waana faraaqan ulahay, waa keenaynaa. Wuxuu ku samaysayna waa naqaanaa. Facebookna aniga lacag kama helo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Jamaal Nuur YouTube subscribe dhe haddaad doonaysid. Haddaad la dhacsan tahay warkayga, follow soo dhe, subscribe-na dhe, share gareena. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaal, xisaab yaraan kuu dhiiba. Wax haddaa bini aadan tahay, Habargidira, 20,000 oo qoysaa la bara kicinaa, 20 ninna waa la siinaa, waxbaa la siinaa. 20 nin, 20,000 oo qoys, qoyskiiba shan qof ka soo qaba, nin iyo naag hal cunug, nin iyo naag laba cunug, hooyadood iyo aabahood iyo walaalkood, shan qof guri ka tirsan. 20,000 oo qoys waxaa ku dhufataa shan, 100,000 oo qoys oo Habargidir la bara kicinaa. Dowladda waa noo fiican tahay, annaka dowladda waa noo fiican tahay yaa dhahaya? 20 nin oo ayaka 20ka nin min 20 qof ka dhig, 400, 400oo u shaqaysa ku dar, 800oo nacamlaa, 200oo dowladda geeyan ku dar, 1000 qof waaye. Walaalayaal, 1000 qof oo Habargidira oo boosas la siiyey ma waxaan ku bedelanaa 100,000 oo qoys? Ilahan kugu dhaarshay, 100,000 oo qof ma ku bedelanaa? Kunkaas qof oo Habargidirta ee Xasan wax siinaayo, dhulka ay dadka ka barakicinayaan Kaaraan maahan, dhulka ay dadka ka barakicinayaan Abgaal ma degana. Sidaa awgeed Xasan waa dullaystay Habargidir, wallaahi waa dullaystay, waa dullaystay, oo bilaahi waa dullaystay, watullaahi waa dullaystay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Puntland. Waxaan halkan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, laba oday oo midna Isaaq yahay oo Cabdiraxmaan Muuse Biixi qaraabo leeyahay, midna Xudur ka yimid, Maareeye yatakabarnaaw yatakabarnaaw, Mahdi Guuleed, niman Etoobiya ka yimid. Mahdi Guuleed Etoobiya ku dhashay, odaga aqalka sare Etoobiya ku dhashay. Sacdiyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa gabadhii Meheri Ismaaciil. Walaalayaal, meesha qolo walbaahu dhulkii Soomaaliyeed meel bay degtay, annaka cid nagu matasha lama arko. Waxaan rabaa inaan ku ihahdo marka, haddaad garan weysay inaan si guud wax kugu sheego, si private aan wax kugu sheegay. Waxaan ku idhi 20,000 oo qoys oo min shan qofa waa 100,000 aan bara kicinaa. Qoor Qoor Xerashiino qaado, Saabir Nuur Shuuri xaggaas qaado, Mahad Salaadow halkaas qaado, baalkii la dhihi jiray Alcadaalow dabdamiska qaado, haddii Ilaahay kuuraya Libaanow xagga deg, Cabdiqayb Diidow ma qaato howlaha guud, Fiqiyow meeshaas wax ka qaado. Ilma adeer, intaas nama qabato, ma sii joogi karaan ayaku, annakana waana baabi'inayaan. Waa doqon aan garasho lahayn. Dadkaa lagu xisaabtamayaa maantay, adduunka maanta dadkaa lagu xisaabtamayaa, dadkii bay dayacayaan. Ayaku waa 20 qof, laba waxaa ku dhufataa min 20 qof ka dhig 400 iyo 1000 qof, 1000 qof, 100,000 oo qof inaan u gowracno. Habargidiray, ka soo jawaaba, ka soo jawaaba, oo dadka nool aan noqono kuwa xisaab yaqaana. Waa Jamaaloo kule. Puntland waa salaamayaa xildhibaanadeeda sharafta iyo karaamada leh. Somalilandna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waryaalayaal, reer Somaliland, reer Somaliland oo heshiiya, reer Somaliland oo 10 sana idinla talinayay, reer Somaliland oo waa haisnicinina, reer Somaliland oo waxay isu quura. War Isaaqow waxay isu quura, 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 war Isaaqow haisnicinina. War madiyaa tihiin, war kuwii idinka soo tagaana dhibaateeyey, war inaad madax bannaani heshaanaan rabnaa. War kuwii idinka soo tegey ayaa Muqdisho iyo dadka Hawiye kala diray. Walaalayaalow, ha kala teginina oo Maareeye iyo haddii ilayku rooya odaga haddii ilayku aqalka sare jooga iyo Takabarnaw iyo qolada Etoobiya ka timid oo Isaaqa, dhibka ay nagu hayaan ayay idinku hay doonaan Isaaqow haddaa jabtaanna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waa shaqo tegayaa. Page-kan waa Xog Sare, Markhaatiga Nool iyo haddii ilaahay ku yahay Tooshka Hawiye iyo haddii ilaahay ku Nuur Jalis iyo Jamaal Nuur, dhammaan follow iyo share dhaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Soomaaliya god dheeray ku dhacda, weyna kala tagtay. Adigaan garanayn xisaabta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, walaalow, cayd ha u dhimanin. Horaad cayd ugu dhimatay, magaxumo horaad noogu keentay. Shan qofaa lagu duugay kabahooda, shan qofaa lagu duuba. Inaciga lahoolaya meel soo fadhiisanayo, inaciga lahoolaya nin dudublo, maxaa camalaa tahay? Walaalow, annaka nama matashid, adigana kuma matelno. Walaalnimaa naga dhexayda, isku meelaan ku dhimannaa. Dhiigganagaad wax ku tahay, dhiiggaagaan wax ku ahay. Walaalow, qaaqlanimada iyo gafka aynaan u quurin nin xil goobayo dudublaa ee maalin kasta cayr public ula taagan tahay, inaciga lahooleeyow, insha Allah waxaa sabab u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan dad rabin, oo aan duunyo rabin, oo aan digaag rabin. War Cabdiraxmaanow, dad gooba magacaa jiriye, war dad gooba magacaa jiriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.